Anigoo ah Xildhibaan Maxmuud Nuur oo matalayo xaafadda Cedar iyo agaarkeeda, District 60B, maanta waxaan ku qabannay shir muhiim ah oo ku saabsan si loogu hortegi lahaa daroogada iyo dhibaatada haysato bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan arrintan oo muddo dheer socotay. Maanta waxaa iskugu imaaday hay-adaha dawliga oo kala duwan. Dhibaatada ugu weyn oo haddeertan maaragtay noogu daran waa gabdhaha oo runtii laga warhaynin. Gabar oo meesha ka hadashay dareenkeeda maaragtay nala wadaagtay inay tahay mid oo qarsoodi ah, ee ka baqayaan waalidkii, ee bulshada ay ka baqayaan. Ragga hadday isticmaalaan, dhallinyarada wiilasha hadday isticmaalaan, bannaankaasi meelahaas iska wareegi karaan, laakiin gabdhaha dhib weyn bay ku haysaa. Si loogu hortegi lahaana waa mid anaga noo taallo.
Ilaa iyo maalintii aan hadalnay ilaa iyo hadda wax dhimashaa horta maynaan dhicin, laakiin qadarta Ilaahay waaye dhimashada. Waxaan u malaynayaa dad badan in ay wixii aan samaynay ay ka faa'iidaysteen. Hooyooyin badan baa aniga isoo reach out gareeyey. Waxaan u malaynayaa community-ga inay fahmayaan waxaan inay cudur tahay oo aysan ahayn wax qofka uu samayn karo, uu iska dayn karo. Waxaan u dagaalamaynaa in ilmahayaga ay ku noolaadaan meel aysan drugs wax ku isticmaalaynin. Taasna waxaan ku heli karnaa only annagoo kulligeen u wada istaagno. Hadduu maanta cunugaaga 5 sano jiro oo cunuga walaashaan uu 15 sano jiro, haddaad kan 15-ka sano jiro garab istaagtid, kaaga 5 jirka brita waa inuu survive-kiisa badnaanayo.
Sida looga hortagi lahay naftigeeda in la fahmo. Ka hortagista ayaa saddex qaybood ah. Qaybka ugu koowaad maxaa waaye? Sheekada dhan yeesan bilaabin. Sida looga hortagi lahay cunuga inuu kow san bilaabin dhibkaneeta, kaasna waxay u baahan tahay aqoon, cunuga naftigiisa fahmo, waalidka cunuga la hadlo. Waxaa arrimahan laga hadlo masaajidaheena, makhaayadaheena, barsadaheena. Dhib run dhab jirto waaye. Sheekada haddaad cunugaada kala hadlaynin, cid kalaa kala hadlay. Soo aniga shay say ila tahay, dhibka ugu weyn waa aqoonsi lasan aqoonsanin iyo dadka dhibkan ku fakadana laga jeesto oo laga cararo oo la inkaaro ma aha. That's not the solution. Waa inaan hiili hope. Maanta haddii Minneapolis community-ga youthka u baahan tahay, shayga ugu weyn u baahan tahay waa hiili hope, in la iskugu tago ayano dhibkan si kale dhibkan ugama fakan karna.